بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، وصلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعبد الله السلام أجمعين. الحمد لله رب العالمين. أرى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin siin salaami Ilaahay إن شاء الله naba meel ka amaanaysada ayaamakum madal maashi haddii ana way ka jirnay shirar isdaba joog ee ka jirnay oo arrintuun eed aan la murugooni oo gobolada oo gobolada Koonfur Galbeed dhan wada saameyti oo biyogun iyo fatahaada meelaha ka furani yaa eed aan la murugooni iyo way iswixsaana meel la qobado koro see wala qobado koro iyo dadkii meel la tara koro oo ma istara korna. Adigo arrimo oo go'aan ka deyn oo tallaabooyinka una qaad ilaa hadda baa ka mid ah in marataa una cabiil aan dirna toosa af iyo abtugaalba kala hariirna meelahay dadkan oo beel caalamka ah iyo deeq bixiyaalka bulshada afka kala hadalni, bulshada abtugaala aan dirni intaba iyo ururada samafalka ah iyo haan oo ay sheeg meelahay jamciyaadka khayraadka eba in lala deero. Arlaadii way buu ahaa dhibaatooyina ka jirta roobkaas da'ay way bua in kaabayaalkii jabeen, buundooyinka jabeen, jidadkii goheen, xataa haddii raashinka laka qaado oo Xamar laka qaado Baydhabo Madeerow, jidadkii oo caadi ahayd laamiga la mari jiriyaa wada gohonyeen. Marka hadda waa la ii sheegay, waa la ii sheegay oo dadka aanshahay deeroy way ka mid ah in xataa kastii raashin beledka yaali sicir shay cid kale ka dhejiyo oo hadda kiilada sokora 30 diir la sheegay walaa dhibaato ah. Marka si gaar ah way bafadeen la hadala meelaraaiso nimanka tujaarta ah xanagada doona ilaa hadda baan baahnaa in geega ma jirto la aro mucaarad iyo muxaafid la araa ma jiro, wada jir dadka shacbiga iyo ciidamada qalabka sida ay maaragtay dhalinyaro maaragtay gobowto maaragtay oo dhaqanka ah, gobowta dhaqanka ah, barbaarta iyo bilaanta lanshal heerna xildhibaanada federaalka, xildhibaanada oo gobolka, dowlad goboleedda kullisho liskaashado nool meel gobolka kortala aroor la kaha siiba way baan baahanaa dhalinyarada iyo gobowta si fayl aan kahaano dadka bulshada dhex galaan marka maarabo gobowtoy baa kajiya way baa jeenaad iyo ka agdho xukuumadda oo hadda Baydhabo fadhida in ka qayliyaan hundurmoodka kiyaano nin sheegaan walaa dadkii un xakii lahaynay hal nin sheegay meel yani walaa gurmad eh lahadiraa intee laka aroorey maamulka dowladaha, maamul wanaagga dowladaha way baa sheegay in walaa dadka laka arooriyay in dowlad maamulaad jirta oo lala xisaabtami karo. Marka dowladda Koonfur Galbeed way baan ka baahnaa in iclaamiyaan meelo rasmiga ah oo dadka martaa laka baraarujiyo dadka oo banaanka jiraan oo reer Koonfur Galbeed ah iyo Soomaaliya guud ahaanba oo qurbo joogtada ah meelan sheegay inta walanka dar la ururada samafalka sewalanka sheegay yani weyn baahnaa hataa dharkii ururadii oo bulshada nafsashe dhar adag koo dheer way la aray dhaxama koo reeba la aray mucaawanada caalamka inta la sugaa horta unamay gobada korna dadka intara korna iswarsano lagama maarmaan ah. Saas daraadee hal ka kahoy fadhiga mucaarad iyo walba arnay muxaafadada la sharci ma ah keega dadkaana badbaadi in baahan, dalkan badbaadi in baahan, duunyadii badbaadi in baahan, walaa inaa burbureen min axsaanikum wa fadlikum bay ku obsadaa way walaasaan halka hoy naf iyona to iyo maalba dar alla halan ku huray ilaa una deerna go'aan marta naf iyo hawlba an ku huraan dadkaana ilaa dar alla ka horna una deerna hor dowladnimana ma jiraasa dadnimadana qiimo iyo walaas mala dalkaana burbure dad kale isku qabsado doon. Marka saas daraadee hal nas naxariisay naxariista gaar ahaan way bafadeen la hadala dadka la araw ganacsatada tujaarta ah kelmada yani way tujaarta way balan baahanyaa in Ilaahay ka obsadaan raqm waaxid macnaa tujaar haddii oo oraa lahaada, laakiin haddii aan kastoo iska dhex galo wadaadada oo corona iyo shuyuukhda oo shareecada ka takhasusa, laakiin hal intoo sii sheegay kelmadda taajir la araw ama tijaara ayaa af cabka la aray, ganacsiga tijaara la aray, qofkana taajira la ninka oo ganacsada. Marka taajir macnaasha culimadu way ka fasirtay kelmado iska kooban ta iyo alif iyo jiim iyo ra. Marka attaau taau taqwa la aray ninka ganacsada ee weylafada in horta taqi ah Ilaahay ka obsado inuu sahaada alifka way bal aray amiin.
Inanka aamin ah walaan usahay ganacsi usahay Ilaahay daraadiis amni shayin oo laka amaanaysa ummadan ka adeego may wal faa'iido ka hale hoolis buu ilaa si amaano nanka shaqaalaha kan isbisiina dhulka xaago amaano, kan oo dowladda shaqa amaano, kan oo taajirka shaqeeyo amaano, iyona walaa iyo ganacsi amaano. Marka taada marta amiin yasalka jeeda jiinka may baa jari qof oo fursadan ka fokadaan, yani sokora dhamaati intee ka dhamaad masugayo ka hor sheene. Marka ra'dan way taas way baahan jariid way baahan nan oo marta fursado ka fokadaane fiir dheer laho suuq wala ka markii ogaadayo sheenayo yaa la arag. Ra'dan way baa raxiim inuusan raxmad awaalo dadka. Raxiim macnaasha way baa sicirka aada dadka saaradaas walaa aad faa'iida saaradaas wal yar oo aada oo ka faa'iidaas naga bay. Laakiin haddii aad dheerayta ninka oo masaakiinka iyo meel usan diiran aad jeegta raxiim ihiidi. Laakiin haddii oo hadda sida in sheego le hal kiilo sokoraa $30 deerti akhwaanow, taas haddii saas ka dhaga moogtaan taajir la araa ma jirto ganacsata ma ihiin irhaabi ati way baa boqol isa dhaantaan male dadka marata oo xag jirka oo ummadda dhamaayas wa iyo isin wa is dhaantaan male. Amaanadaas isinka fadee alla ka obsada isinka fadee amaanada isinka fadee fursadaha isinka fokadaan fadee oo fiirsataan faa'iidada fiirsataan. Ra'dan raxiim waay taajir saas ale taqwa amiin jarii raxiim afartaas hob intaas aan ka sifayno. Akhwaanow taajir mihidi meele waan roogtay argagixisi oo dhaanta male. Ilaahay ku obsada aan raxiimada waqtiina dhexmadaa la waqtaa inaad hibayto la faday iska dhaaf iska dhaaf xoolaga, laakiin kanaga haddii oo calaayada gaday kasiid ama tili deerayo. Laakiin maadaama hool loo qabatay kharajka galay wal yar koo saaray oo badanayn oo dadka hala koraan. Marka taas saasasin are. Marka insha Allah barbaarta meelasinka baan dalkun dalkiin unu dagowni isna aan damboytan anta laba iskooya aan marta may gobol kor is ara wala gobol korta may gobol kor is arta bilaame iyo barbaartiin is aruursada may gobol kor is waa isweydiiya aan ku sugtayan dhagaaga dowladda way fadaane in marta hogaamiyano in sheegaan saas isaas weelay hagala dejiyay inta laga baxay walaa dhan iyo la fadee. Marka dadku hogaami korno la hadal korno qayli korno hogaami yani wacyigaa suubi korno ilo iyo la fadee maamul wala aan laha xukuumo lay maamul korto way dadka ka aruuri macnaha way buuha qof la xisaabtamo fado yaa la fadee la xisaabtamayo. Marta xisaabiyaha guud iyo ninka la araw iyo in sheeg xer ilaa in sheeg misraat ay kunti xisaabiyaha guud ma kan kal meel araa magaashay hanti dhowrka guud, hanti dhowr guud, xisaabiya guud meel iyo ku xisaabtamaa iyo gala korano awoodkeena la xisaabtamaa la fadhiyo. Marka bulshada aruuriday xukuumad gaan talankiyo iyo hala xisaabtamay saasaa la jeeda insha Allah. Una walaay tabar wadaana ilaa hadda tallaabooyinkaas la qaadi ma maanshiil yani masiimoog sila murugsanta walaay tabar la fuuli karo qobdaan. Ilaa hadda waxaa weeyaan dadkoona bulshada afa kala hadalnay oo bulshada caalamka mid ah iyo deeqbixiyaalka iyo ka mid ah iyo ururada samafalka ee bulsho badansho la hadalni haana qoraal la siini insha Allah in waxaan noqonaya weliba way buu ahaa walaa ugu weyn la qaadan karo dayuurad ka sheeno maayin hadda jidadkii waa sanagadeen. Marka dowladda rikato dowlad badan qobada korto dowladda federaalka saas oo kale la hadaloyna iyo marka dowladda federaalka iyo kan iskaashadaan la faday tan goboleedka muddo camal masiibo maareynta masiibooyinka la aree maareynta masiibooyinka gobolka la faday. Marka Koonfur Galbeed gaar ahaan Soomaaliya guud ahaan geega gurmadaan baahanto mucaarad ma leh muxaafad ma leh wada jir gacanta isqabso gurmad lasoo beelan baahan insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay garabkiina gala. Asalaamu calaykum.